أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Gabdhahayga sharafta badan, meel walbaad ku nooshahay iyo saacad walbay kuu tahay, waa iyadaa Maama Duco ku salaamayso oo ku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma inii acuudu bika min kulli shar insi wajaab waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Gabdhahayga sharafta badan, meel walbaad ku nooshahay iyo saacad walbay kuu tahay, waa ayeeyadaa Maama Ducaha mar walba kheyrka kula jecel. Alxamdu lilaahi aladii binicmatuhu tatima saalaxaad. Gabadhii Hodan ahayd, Qur-aanka kariimka ahaa ayaa la saarayaa. Gabadha usoo baxda qolka hod Leyla, Ilaahay waxaan kaaga baryay Leylooy, saad ugu gubatay walaashaa, saad ugu soo baxday, saad u tiri intaasaan bixinaa Qur-aanka ha lagu saaro. Leylo, Ilaahay waxaan kaaga barya oo Raxmaanka kaaga barya oo Raxiimka kaaga barya oo Casiiska kaaga barya oo Jabbaarka kaaga barya, Ilaahay Allahga qaniga ahaa inuu ku hodmadiyo. Laylooy, Ilaahay wax alla waxaan kuu weydiiyey barako, kheyr, caafimaad, adduunyo iyo aakhirabo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanat wa fi laakhirati alxasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbiga subxaana watacaala adduuniya aakhiraba inuusan ku qadinin. Saad walaashaa ugu soo gubatay, aada igu soo jawaabta codsigayga, Ilaahay subxaanahu watacaala jawaab aad ku faraxdid adduuniya aakhiraba ha ku siiyo. Laylaay, walaashiin waa ku wada xiranay, walaashiin Ilaahay urkaa ka qaado. Hodan, Hodan udgooney, Allahaan ku baryaa maqbuul. Hodaney, caafimaad. Hadday sixir tahay Allaha kaa buriyo urkaa, hadday jiro kala tahay Allaha kaa buriyo, cayn hadduu yahay Allaha kaa qaado. Waa kula gubtayay, Rabbi oo Raxmaanow ajir iga sii, adna caafimaad ku sii. Hodaney, qof muslim ah oo walaashaa ah, albaabka markay istaagta 10 jeer qubaysanayso hal Qur-aan ah, kadinka albaabka markay saa uga baxda adduunka urkiisan joorororor qof walba san ka qabsanayo. Mucjiso waay, amarka Ilaahay waay. Muxuu noo nicmeeyey Allah? In badan uu Ilaahay noo nicmeeyey. Alxamdu lilah aladii binicmatuhu tatima saalaxaat. Maku mahadisa Ilaahay nicmooyinku ku siiyey? Hal hal xabbaa loo soo baxooyaa gabdhahayga, hal hal xabo wax ka daranna waa soo sheegaa. Hal hal xaba iskaalada iskaala maa la dhahaa loo soo baxooyaa. Albaabka markaa istaagay tiri ur, qof kastoo agteeda soo istaago istaagu ka dhacaa, wuu dareemaa, wuu leeyahay shaqo raadsaa leeyahay. Shaqo maxaan raadsadaa? Yaa iskaan maa soo saaray sixir? Sixir inay tahay allahu aclam. Kurba adduunyo Ilaahay nin kheyr qabaa ku siiya dheh, kii kaa tegayna mid kaaga kheyr badan Allaha ku siiya dheh. Wadanay waa kula murugooda hooyo macaan, hooyadaayo kalean kuu masalaa, dhexdan kuu xiranaa, waarimay sidii kheyr ha kaa haro. Camalku Ilaahay ugu jecelyaa makuu sheegaa huuno? Waa camalka dadka wax taro. Gabdhahayga sharafta badan, Qur-aanaan saaranayaa. Hodan gruubkayga ka tirsan tahay, ardadayda horey aheyd. Waa ooye, waa ooye, cuntadii waa ka go-ay, waa murugooday. Ilaahayow adaan kaa magan galnay, Ilaah waxaa naga haysid hanaga soo daayin, daciifaan nahaye, Rabbiyow Raxmaano na astur. Waxaan ku leeyahay albaabka haddaan istaagabo, macna boorsada shan boorsaan qabaa, tan haddaan dhiga, tan kale saan haddaan u furo, wadnaha dadka soo dhacaayo. Waxaan waa mucjiso, waxay yihiin Ilaahay baa yaqaana. Aawa culammada, maxay igu soo jawaabi waayeen? Aawa fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun dhaha Ilaahay. Aawa culammada? Meel kastaa joogto waxaan kaa codsanaa inaa sheergaraysid. Meel kastaa joogto waxaan kaa codsanaa qofkii maqlo islaanay, Allow caafimaad, Allow caafimaad sii. Intaasaa muhiim ah. Abaa sheerka maxaa igala baqiilaysaa hooyo Soomaaliyeeda? Miyaan aqaanaa? Wallaahi anan garanaynin. Ilaahay dartiisoo maaha waxaan ugu oynaayo. Adiga maxaa dhacay? Sheerka dhab maa ku siisid? Maxaa dhacay? Si adduunka meel kasta u gaaro, qof alla qofkii dhegaysta, Ilaah Hodanka qaad, Ilaah Hodan caafimaad sii. Adi ma jecleeno inaan ku istaago naftaadoo kale ka misal, kabteedoo kale gasho. Ilaahayow kaa dulqaad, Rabbiyow kaa dulqaad, Raxmaanow kaa dulqaad.
Leylaa ii soo baxda. Leyloy, wax ku dhiba Alla kuma tuso. Hortaada nuuraan dhiga Leylo, gadaashaada nuur. Allahayo ku barakeey, Allahayo ku barakeey, Allahayo saa ugu naxday, Allahayo kugu naxariisa Leylooy. Garuubkii oo 255 igu jirto iisoo bixi waaye, Leylaa iisoo baxday. Allahayo Leylo Maraykaneey, wax ku dhiba Alla kuma tuso. Saad igu soo gurmatay Allaha kugu gurmado. Adduunyadana nicmo ku noolow, aakhirana nicmo ku noolow. Iyo gabdhaha maamulkayga ahoo garabkayga saa u taagan, Xabso, Cureeji, oo badan yihiin gabdhihii maamulkayga ahaa, kulligood ma soo wada sheegi karaa, iga raali noqdaan, oo garabkayga saas u taaganay dheheen oo iskugu darayna hal neef iyo toddoba wadaada dhexda loo gelinayaa. Sheekh Cismaan aloo diraa. Hadda ka horba gabadha saas 6 sano ka hor saas ii sheegtay gabadhaas. Hadda nin ma qabin gabadhaan, xataa garoob baa, laakiin inanay ahayd ur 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 shaqada dhan waa laga soo ceeriyey 6 sano ka hor. Anoo la yaabanaa taas. Qur-aanka 114-ka iyo sadaqo ee baxsata Alla waa ka dulqaaday. Hodana Allaan ka baryayaa inay saasoo kale ayadana ka dulqaaday, anakana naga koriyo oolaadeena. Say aamiin, aamiin yaa arxam araaximiin, aamiin yaa duljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah masiibooyinka iyo sharta socdaan kaa magan galay. Ilaah waana cadaabin oo hana ciqaabin. Allahyow noo dulqaado. Allahyow waa dambaabnay, noo dulqaado. Rabbiyo waa dambaabnay, noo dulqaado. Allahyow ka dulqaad.